Howlgal si wada jir ah ay u sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo ku teedsanaa wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Howlgalkan oo horkacaya wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidanka xoogga dalka. Inta uu socdo howlgalka isbaaro qaadista ah ayaa waxaa ciidamadu ay ku gubeen isbaarooyinka kale ah Ballow Daa-uud Buule, isbaaro taraafiko iyo dhufeysyo maleeshiya beeleed ay ka sameysteen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddada uu socday howlgalkan ayaa ciidamada huwanta ah ay gacanta kusoo dhigeen askar si sharci darro ah lacago ka qaadayay gaadiidka isticmaala wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isku xira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.